بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. Waryaalahin, war waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waa guddoomiye Baabullaahi oo idin leh subax wanaagsan. Waxaa geela lagu hees jiray dhalay qaladu waa qaboonnada, dhalay qaladu waa qaboonnada. Waxaa saaka aan u soo kallahay ilaa shalay baan hawl adag hayo, arrimaha socdana waan arkayo, maan haleelin. Waxaanse halkan farriin ooga dirayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen. Farriin iga gaadhsiiya. Naftu si ay noqon Ilaahay baa og, duniduna si ay noqon Ilaahay baa og. Ilaahayna sidii roon ha ka dhigo akhriya adduunyaba adduunyada. Faysal Cali Waraabow, marka hore waan ku salaamayaa in adeer meelaad joogtaba. Waanan kuu ducaynayaa, waxaan kuugu ducaynayaa Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo, laakiin Ilaahay beerjeecnimadaada iyo dabinka laguu dhigayo Ilaahay ma dhaafo dee. Kaa dabinka doqonnimada laguu dhigayo Ilaahay kaama dhaafo dee. Dabinka doqonnimada ahee laguu dhigayo Ilaahay kaama dhaafo, Faysal Cali Waraabow dee. Laakiin waxaan ku leeyahay dembigaaga iyo kii waalidiintaana Allah dhaafo. Dabinka doqonnimada ahee rag kuu dhigayaanna Ilaahay ha kaa dhaafo. Haddaad Ilaahay kaama dhaafo haddaad garan weydo, haddaad garan weydo Ilaahay kaama dhaafo. Waa iga dhambidhkaas. Ilaahay kaama dhaafo haddii aad garan weydo dabinka doqonnimada ahee lagu dhigayo Maxamed Kaahin iyo Samaala kuu dhigayaan iyo Muuse. Haddaad kaa garan weydo oo dabinka ay kuu dhigayaan Kulmiya aad garan weydo, yaa dabinka haddaad garan weydo Ilaahay kaama dhaafo dabinka. Laakiin Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo. Waxaad ahayd Faysal Cali Waraabow ninka keliya isagoo xasaanad leh Muuse Biixiye inanka in ka soo baxday Faysal Cali Waraabaanu xidhaynaa. Waxaad tahay ninka keliya, Faysal Cali Xuseenow, ururada loo samaystay. Waxaad tahay ninka keliya ee loo soo toosiyey 74 calacsa. Waxaad tahay ninka keliya ee meeraysigaa dalka dhimi uu galay. Ninka maanta kuu yeedhaya inankaa in kuu soo diraya ee kuu yeedhaya kuu soo diraya Samaale waa saddexda kuugu daran. Cabdiraxmaan Cirro aduu kaa necabiyey Faysal Cali Waraabow Muuse Bixi. Maxamed Kaahinna aduu kaa necab yahay, Samaalana aduu kaa necab yahay, Kulmiyana aduu kaa necab yahay. Maanta ismaan lahayn Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, xusbi mucaarid oo adag oo dalka wax badan u soo qabtay, ayaa maanta si yaroo dhuuban markay calaacastu meel ay ka baxda weyday, dalkii ay dumisay, diintii ay duqaysay, arladii burburisay, ummaddii kala rartay, badihii dalka kala rartay, ummaddii wadataalay kala rartay. Faysal baa dhicin mooyaane Faysal baa la odhan doonaa dalka waanu duminaynaaye kaalaysku kaayaagsawan. Marnaba maa filanay, marnaba maan filanaynin Faysal Cali Xuseenow. Waase kuu ducaynayaayo laba shay baan kuugu ducaynaya. Mid waxaan ku leeyahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafo, laakiin dabinka doqoniimada ee lagu dhigayo Ilaahay kaama dhaafo.
Dabinka doqonnimada ah ee laguu dhigayo Ilaahay kaama dhaafo. Shalay markaan ku daawaday 7 jeer baan ku ceshado, waxaas maa Faysal maaha oo la taagan ninkii shalay toolahaa waan ku xidhaya. Wuxuu ahaa Maxamed Kaahi ninkii ku lahaa Xamar baad ku socotaa, Xamar baad ku socotaa, waa ninkii ku lahaa. Muuse Biixi waa ninkii ku lahaa shalay Cabdiraxmaan Cirro iiba daayo, Xirsi iiba daayo, ka aan dhicin ee aniga igu meeraysanaya ee la yidhaha Faysal Cali Waraabe ayaaba aniga ile doorasho qabo, isagu maba dhace. Mar hadde waa raggii aad sidaa ahaydeen, ninkaagana intaasoo dagaala u soo gallay ee ururada lagu furay ee layidhi heblay soo toos oo urur furo, aduha hebelow soo kac oo urur furo, heblaayay soo kac oo urur furo, fantoy soo kac oo urur furo, kixay soo kac oo urur furo, balaayoy soo kac oo urur furo. Waxaasoo hadame ah iyo waxaasoo dhibaato ah waxaa tahay ninka keliya ee la geliyey. Waar bi'i waa oo bi'i waa oo bi'i waaye maanta oo dalkaa wax badan aad nabadgelyadiis ka shaqaysay oo aad joogtay ayaa maantana isagoo halkii ugu darnaa maraya oo aad ahaan lahayd ragga dalka qabta, oo aad ahaan lahayd mucaaridka ugu kulul, oo aad baani lahayd ood hashaa dabata ayna cidi furteen ood nin reer guuleeda noqon lahayd oo ciidagalaa oo garxajisa, oo aad noqon lahayd awlaadul caasima, oo Maxamedkaahi dhan uu kaa maraba uu garan waayi lahaa, oo Samaana inuu galbeed u qaxay inuu bari u qaxo uu kala garan waayi lahaa, oo Muuse inuu duulo iyo inuu joogo uu kaa fadhiisan lahaa baad ahaan lahayd. Waxaad ahaan lahayd ninka keliya yidhaahda awlaadul caasimatul Faysal Cali Waraabe. Waxaana wadaan maanaan garan, maase garanin laaca lagu dhigayo, maase garanin laaca lagu dhigayo, maase garanin waxa lagula doonayo, maase garanin halka hogga laguu qoday. Halkaad shalay toolo taagnayd waa hog weyn, waxaa lagu daday mara yar, waxaa ka hooseeya hogaadu dheer, waana tallaabsan u shalay oo waa taagnaydi. Haddaad yaro tallaabsan lahayd hog weyn baa ka qodnaay oo aakhiro ah oo lagugu talagalay inaad ku dhacdo, laakiin iska daacad baata waad iska taagnay. Waxaan ku leeyahay guddoomiye Faysal Cali Xuseenow, gobonnimadu waa shay asliya iibsan lagu waa afka kuguma raacay Cabdow lafa odaye weeyaan. Adduunyada waad aragtaa wax wax ku siiya, waad aragtaa wax wax kuu dhiiba, waad aragtaa wax duunyo ku siiya, mase aragtid wax wax kuu sheega. Waxaa lagu helaa nin nasiib lebaa hela. Anu waxaan ahaa ninkii kuri war maad maalinun diinta caydi, insha Allahu tacala ad haysaa, war maad maalinun hangoolkaaga ku dhufatid Muuse Biixi, war maad maalinun Maxamedka in hangoolkaaga ku dhufatid, war maad maalinun ibootaysid, war maad maalinun ninkii kulahaa baan ahaa. Marnaba ismaan lahayn sidai heega kuu gashay, marnaba ismaan lahayn siduu Kulmiya kuu galay, marnaba ismaan lahayn siduu iinin dabigu kuu walaaqay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaad maanta isag taagaysaa. Marnaba ismaan lahayn. Wayse dhacdaa adduunyada oo nin baa wuxuu yidhi jiray waxba yaan calaacalin Cabdow ragwaacay walba uu joogay adeerkan buu ahaa mala gabayada mataqaanidii qowli ducali. Waxba yaan calaacalin Cabdow ragwaacay walba uu joog, sacda gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaasho maantoo kalansay ma tiriya. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaa shaqbaaqoday Cabdow dhalasha waayaab. Waxaan adeer kaaga tegaya talada Ilaahay baa leh.
Raganimadana Ilaahay baa bixiya, gobonnimada Ilaahay baa bixiya, garashada Ilaahay baa bixiya, gabayga Ilaahay baa bixiya buu yidhi, qacda ragga Ilaahay baa bixiya buu yidhi, garta ragga Ilaahay baa bixiya buu yidhi, talada toosan Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, qof ma bixiyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa laacaan arkaayay ee shalay toola joogtay ee laguu dhigay. Shalay maalin bay ahayd, xalayna habeen bay ahayd, berrina waxay noqonaysaa wax kale. Wuxuu yidhi ninka dibiga qalae ka dibiray wax siiyow, duca kuuma soo hoyin. Raggii taageerayaashaada laynay, raggii 7-daa sannadood kula meeraysanay, raggii geed dheer iyo geed gaabanba u koray inay ururo kugu furaan, raggii geed gaaban iyo geed dheerba u galay inay labada lugood ku gooyaan, dalkaasi wuxuu wareer u galay adigaa lambar wana. Necbaashiyahay ku necab yihiin Kulmiye, ee uu ku necab yahay Maxamed Kaahin Axmed, ee uu ku necab yahay Muuse Biixi, ee uu ku necab yahay Samaale, ee uu ku necab yahay Calacas oo dhami. Calacas oo dhami waxay ugu necab tahay adiga. Kulmiye oo dhami wuxuu ugu necab yahay adiga. Waxaad ahaan lahayd haddii aad is og tahay dabankay kuu walaaqayaan iyo bartay ku dhigayaan iyo adhaxday ku goynayaan, isma adag taagtiin Maxamed Kaahin shalay. Waxaa labadayda indhood ku hayay Maxamed Kaahin oo kule talo Maxamar buu ku socdaa Muuse, kelmaduu iska yaqaano oo uu caadaystay, oo aan jeclaa in in badan lagu dilo, oo aan jeclaa in badan in lagula dagaalamo, oo aan jeclaa in badan inaanu ka bixin oo uu eedo, oo aan jeclaa in badan inay wax ka soo gaadhaan oo taada iyo tay, taada iyo ta Ilaahay iyo ta Ciro iyo ta Xirsi iyo ta labada xisbi mucaarad ay ku baxsadaan 24-ka saacado. Laakiin anigu aan jeclaa Maxamed Kaahin inuu dhaawac badan iyo meyd badan iyo guriba badan iyo hoog badan iyo halaag badan iyo rag ay ka soo gaadho. Xamar baa lagu socdaa, isaga iyo Muuse Biixi iyo Samaale iyo Kulmiye iyo Calacasta. Aan jeclaa wax badan inuu meydku qulqulo, aan jeclaa wax badan inuu dhaawacu qulqulo, aan jeclaa wax badan in la isku bixi waayo, aan jeclaayna sidii. Waxaan uga socdaa, iga raallahada, telefoon baa igu soo dhacay. Waxaan uga socdaa Faysal Cali Waraabow, nin Xuseen Xasan la oran jiray ayaa wuxuu yidhi waxa baxsanaya inta gogoradda gabadhayda gasha. Intay niman isdileen beri ayaa nimankii looga taag waayey. Waar idaaya buur, waar ka daaya xumaanta, waar iga daaya, waar iga daaya. Wuu looga taag waayo. Dabeetana markii dambe ayuu afku qaldamay, markaasuu guulaystay. Dabeetana waxaa la yidhi in dadkii uu qabqabtay iyo rag uu qabqabtay baa wax loo weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Waarhaadhe, maxaad leedahay?" "Waar nageeye, waan ku salaamayaa, shalay inaadan safar baan galay." Wuxuu walaa inta xayntayda ku jirtaa baxsanaysa, gabadhayda inta gogoradeeda qabsataa baxsanaysa. Arrinkaagaan islahaan wuxuu odhanayaa ragga dalka camaalaqay, ragga doorashada la meeraystay, ragga dalkii soo qaawiyey, ragga tiknikadii ka soo cararay, ragga kornayladii ka soo cararay, ragga dhan walba soo gubay ayuu badbaadinayaa dalkoo way inoo tahay. Maanta ismaan lahayn kuwii dalka gubay, kuwii maxaabiista ka soo cararay, kuwii tiknikada ka soo cararay, kuwii taageerayaashaada laayey, kuwii xisbiyada mucaaridkaa markaynu nahay taageerayaasheenna laayey, kuwii dadkii laayey, kuwii Faysal Cabdi Bootaan ka soo cararay, kuwii tiknikada ka soo cararay buu hoosta ka gelayaa. Axay ah dhiiloodayay xalay.
Miyaan dhegidee soo booday sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhirahan leynaayey? Ma dhulkaa shaqbaan qoday? Cabdow, dhalasho waa yaab, dhalasho, dhalasho waa yaab, dhalasho waa yaab. Faysal Cali Waraabe, waxaan oga socdaa hees baa waxay tidhaahdaa: waanana dhalan baa ka adag, waanana dhalan baa ka adag. Anoo inaadeer kuu ducaynayo kule dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafo. Ilaahayse doqonnimada lagula doonayo yuu kaa dhaafin. Ilaahayse dabinka lagu dhigayo yuu kaa dhaafin. Ilaahayse halkaad ku rogmanayso haddaad arki weydo, Ilaahay yuu kaa dhaafine, ha kugu sii ridadiyey. Hadalku waa inta, hadalku waa inta. Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo. Ilaahayse dabinaad arkaysoo laguu dhigayo haddaad garan weydo, Ilaahay kaama dhaafo. Ilaahayse laac laguu dhigayo oo dabina haddaad garan weydo, Allah kaama dhaafo. Wuxuu yidhi: laan daaqa geeluba laac intuu isleeyahay, laan daaqa geeluba, laan daaqa geeluba laac intuu isleeyahay, sow looli kama dhaco, sow looli kama dhaco. War ma ninkaagii ay Xirsi iyo Ciro iyo adiga dalka dhan ee halkaa maray, Ciro uma marin oo ninka lagu yidhaahdo in Muuse Bixi ma necba. Dalkaa dhan meeraysigaasi wuxuu u galay ay Maxamed Kaahin iyo in Calacasta u galaysay waa adiga darta necbaashiyahaaga, waa adiga darta isir nacabkaaga, waa adiga darta magac naceebkaaga ayuu dalka dhan meeraysigaa u galay. Adigii ninka Xirsi Xaashi Xasan la yidhaha waa labadii nin, waa labadiinaa guddoomiye labaduu ugu neceb yahay. Haddii caawa Muuse la qalo calooshiisa, haddii caawa la qalo Maxamed Kaahin calooshiisa, haddii Calaacasta intoo la qalo, waxaa laga soo dhex saaraya Faysal Cali Waraabe ashad Faysal Calo iyagoo leh ayaa laga soo saarayaa calooshooda. Waxaan hadal kaga baxayaa oo aan kaga tegayaa biiwa oo biiwa oo biiwa iyo adduunyada taariikh ba hadha. Biiwa oo biiwa oo biiwa, rag waa iskurayaa buuri ninkii badda xaday. Biiwa oo biiwa oo biiwa iyo nin shaambadaysan oo tuuga buu ood arkayso oo tuuga oo soo xaday tukaan, ood arkayso oo dalna soo baabiyey oo tuugoo meel cararaya. Maxaa kula istaajiyey? Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Maxaa dhiigiyo cabadii Cabdow kula soo istaajiyey? War Faysal, adigaa afkaaga naga lahaa intaanu qarinayna abaa badan. 94-kii waxay ku lahaayeen tan iyo Burco iyo tan iyo Hargeysa ay ka samaynayeen, waanu kula joogno, waa run. Maantay xaaladdu adag tahay. Dalkii aad aragto bartuu marayo, dadkii aad aragto bartuu marayo, ummaddii aad aragto halkuu marayo, dadkeennii aad aragto halkuu marayo, dalkii dhammaaye loo dhiibay halkuu marayo. Maanta waxay foolxumadaas, foolxumadooda iyo foosta gobolladooda iyo tiinkooda iyo calaamadooda iyo balaayadooda iyo hiirtaankooda iyo onkodkooda waxay kala kaasaa wareenay kaa soo dooneen. Maxaa la yidhahdaa? Maadaa ka soo cararay Faysal Cabdi Bootaan? Maadaa ka soo cararay tiknikadii Somaliland? Maadaa tiknikada oog keenay oo madaxweynaad ahay? Maadigaa doorashada la meeraystay? Maadigaa laayay in taageerayaashaad iyo taageerayaashii xisbiga Wadani iyo taageerayaashii xisbiga UCID? Maadaa laayay mise iyaga? Ya maxaad ka soo doontay dalka? Ninka meereysiga loo gelaya waa nacbaashiyahaaga, waa adiga, waa adiga iyo nimankay kulahaayeen waa ku xidhaynaa. Waatay ummaddu kuu soo gurmanaysay habeenkaad Biljamka joogtay ee is aragteen madaxweynaha Soomaaliyeed ee Farmaajo. Ninkiina lahaa waanu xidhaynaa waa adiga. Ninkiina lahaa Xamar buu ku socdaa waa adiga.
Ninkii lahaa ururadoo dhan iskugu yeedhay waa adiga. Ninkii lahaa heblaayey urur ka fur, heblaayey urur ka furo. Adigu miyaad xanuunsanaysaa? Urur furo. Adu miyaad bugtaa? Urur furo. Adu miyaad goblantay? Urur furo. Adu mahooyadaabaa goblantay? Urur furo. Cawadaa miyay dhacday? Urur furo. Waxalla waxa lagu furayoo daadi adigu haa. Maxaa kugu dhacay inaadeer? Siriyacaad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gala ee sahlanaa amuurtani Cabdow sowle lama sooyaan. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga Faysal Cali Waraabow xalay. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga. Mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso. Mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga. Mar baan idhi tolombiyo qabo oo tacabiroo jiido. Mar baan idhi tolkaa nimanka la'a laystixgelin waaye qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta. Maxamed Kaahinoo Ilaahay naca, Samaanoo Ilaahay naca, Muusoo Ilaahay naca, Kulmiyoo Ilaahay naca, ummaddii ay nacda, qarankii uu nacay, dadkii uu nacay, sulaadiintii naceen, ummaddii nacday, Ilaahay nacay, islaamkii nacay, Ayuub nacay, Habar Jecla nacday, in Arab nacay, Ayuub nacay, Tojara nacay, Dhulbahante nacay, Samaroon nacday, in Gadabiirsi nacay, Ciise nacay, Madigaa nacay, Akisha nacay, ummaddii nacday. Maxaa ku ag fadhiisiiyey? Markaa iga soo jawaab Faysal Cali Waraabow, dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafo, laakiin dabinka lagu dhigayo Alla kaama dhaafo ee aad arkayso. Ceebtaada Allaha asturo, ceebse lagula doonayo Alla kaama dhaafo. Ceebtaada Allaha asturo, laakiin ceeb lagula doonayo Alla Ilaahay ma asturo. Ceeb lagula doonayo od arkayso oo aad tegayso Alla ma asturo. Foosta gobollo lagugu soo riixayo oo aad arkayso yaa Ilaahay kuma dhaafiye ha kugu dhacdo. Dam Ilaahay kuma dhaafiye ha kugu dhacdo. Waxaan hadalka ka baxaya biiwaa oo biiwaa oo biiwaaye. Ragay shaambadi ku taallo, ragay sharafdarra ku taallo, rag dalkii afarta dhanba ka soo qaawiye, rag arrimihii dabadda soo qaawiye, rag soo qaawiyey arrimihii dabadda, rag soo qaawiyey arrimihii gudaha, rag soo qaawiyey ciidamadii qaranka, rag kala raray ummaddii, rag tiknikadii uga soo yaacay Fiimo Quuje, rag Itoobiya talaxumo ku tegey, rag dalkii baabiiyey, rag ummaddii isdhacsiiyey, rag dalkii baabiiyey. Adigoo nadiifoo shaarkaagu xariir leeyahay maxaa shalay bulaacadowgey? War waad xaragoonaysay, maxaa halka dhiidhigale ku mariyey? Waar tuug maad ahayne, maxaa waddada tuugta ku mariyey? Waar maad tilmaanayne, maxaa ragga tilmaanku raaciyey buur? Waar maad tilmaanayne, maxaa ragga tilmaanku raaciyey? Waar tuug maad ahayne, maxaa tuugta ku raaciyey? Waar qaran maad jebine, maxaa kuwa qaranka jebiyey ku raaciyey? Waar tignika kamaad soo cararine, maxaa kuwa tignika ka soo raacay ka soo cararay ku raaciyey? Waar kornayla maad wanjaline, maxaa kuwa kornaylada wanjalay ee ka soo cararay Faysal Cabdi Bootaan ku raaciyey? Waar carruur maad laynin, ubadna maad laynine, maxaa kuwa maatida iyo carruurta dilay ku raaciyey? Waar waxmaad boobine, maxaa kuwa ummadda iyo dadka boobay ku raaciyey? Waar Maxamed Xasan Dile maad boobine, maxaa kuwa boobay ku raaciyey? Waar buurta kale jeexan maadu boobine, maxaa kuwa boobay ku raaciyey? Waar maxaa ku raaciyey? War maxaa kuwa jabay ku raaciyey? War maxay kuugu yeedheenay shaarkaa kaaga wasakhaynaya? Waar istaba qabo. Waxaan imankana ku leeyahay istaba qabo. Si anigu waan kuu ducaynaya, waxaan hadalkaga tegayaa. Wuxuu yidhi ku habaari maayo oo igama godi, kuu ducayn maayo oo igamaad galabsan. Hadal inaadeer waxaan kaga tegayaa dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Ilaahay ha dhaafo. Si doqonnimada lagu dhigayo Ilaahay kaama dhaafo, dabinka lagu dhigayana Ilaahay kaama dhaafo, halaqdaad gelaysana Ilaahay kaama dhaafo, shaambada lagu dhigayana Ilaahay kaama dhaafo, ta laguu ololinayana Ilaahay kaama dhaafo, ta lagula damacsan yahayna Ilaahay kaama dhaafo. Haddaad garan weydo adigoo nin ciidagalaa oo reer guuleyda oo Garxajisa oo Isaaqa, haddaad intaa garan weydo ood intaa garan weydo, Yaa allaba waxbaba kuma garansiiyaba. Haddaad garan weydo tumaanta Kulmiye kula doonayo, haddaad garan weydi oo aad garan weydi tuu kula doonay horeba kula doonay, aad garan weydi tuu meeraysi kula galay, aad garan weydi tuu urura kugu furay, aad garan weydi tuu xadhig kula doonay, aad garan weydi tu xaasidnimadaad ka shaqaynayeen, aad garan weydi tu munaafiqnimadaad ka shaqaynayeen, aad garan weydi tu balambal ka shaqaynayeen, haddaad maanta garan weydo oo maantana dabeetana sidii ilma yar kuu yeedhaan ood isla sawirto niman Ilaahay nacay oo Dhulbahanta nacay oo dadkii nacay oo ummaddii nacday oo Sabaroo nacday oo Somaliland nacday, haddaad maanta intaa garan weydo, waxbaba Alla kuma garansiiyo, waxbababa Alla kuma garansiiyo aana shahaada iyo nebiga inaad ku sallidaan ahayn. Inaad nabiga ku sallida Allaha ku garansiiyo, inaad shahaad ku godana Allaha ku garansiiyo, in Alla inta kala siiyo aanu ku garansiinin. Haddaad maanta garan weydo kuwii laayay taageerayaashaada, haddaad maanta garan weydo kuwii ku xidhayey, haddaad maanta garan weydo kuwii ku nacbaa shalay, haddaad maanta garan weydo kuwii doorashada kuu diiday, haddaad maanta garan weydo kuwii ururada kugu furay, haddaad maanta garan weydo kuwa saddexda labada xusbi qaran, xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani, xusbiga UCID bay necab yihiin. Adiga iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ugu necab yihiin. Calacas oo dhami wasamaalaheeday waa inanka hinkeyday, waa Muuse Bixi, waa kuwa meesha joogay, waa kuwa meesha boobay, waa kuwa dalka kala dilay, waa kuwa calankii dilay, waa kuwa gurigood baaye. Aday kuugu necab yihiin. Haddaad intaa garan weydo, Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaada ha dhaafo. Laakiin haddaad intaa garan weydo, Ilahay waxba kaama dhaafo. Ilaahay dabinka lagu dhigayo haddaad garan weydo, Allah kaama dhaafo. Hogga laguu qadayo haddaad garan weydo, Allah kaama dhaafo. Dabinka lagu dhigayo haddaad garan weydo, Allah kaama dhaafo. Laakiin waxaan hadal kaga baxayaa oon hadal kaga baxaya, waxba hadalka lama badiyee, waxaan in adeer ku leeyahay oon in adeer ku leeyahay oon in adeer ku leeyahay, waxba yaan calaacalin Cabdow, rag waacay walba u joog. Waxba yaan calaacalin Cabdow, waxba yaan calaacalin Faysalow, rag waacay walba u joogay. Raggaa shalay kula taagnaa waa kuwa kuugu neceb, raggaa shalay kula taagnaa waa kuwa kuugu daran, raggaa shalay kula taagnaa waa kuwa hogga kula doonayay, raggaa shalay kula taagnaa waa kuwa wax imanka inaad dhimatay jecel yihinba. Xajiinta yay ku raacina iskaga dur, ceebta yay ku raacina iskaga dur. Waxaad noqotaa nin lab, waxaad noqotaa nin diidan waxay dalka ku wadaan, waxaad noqotaa nin mucaarid adaga, waxaad noqotaa nimaan naqnaq loogu yeedhin, waxaad noqotaa nimaan naqnaq loogu yeedhin, waxaad noqotaa nimaan Faysal Cali Waraabow nin wanaagsan baatay baa idinkaa wanaagsan dhe, wanaaggaba qaata dhe. Faysal Cali Waraabow idinkaa wanaagsan dhe, Faysal Cali Waraabow yaad la hadlaysaa dhe. Nin adag baa oo mucaarid adag noqo baan ku leeyahay. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa. Kursiguna adigana kuu qoran, dalkuna kaama xigaan, laakiin niman xajiin leh, niman dalkii boobay, niman shalay toona meeraysigaa dalku uu galay iyo siyaasaddaa xunuu dalku galay adiga dartaa loo geliyay, adiga dartaa waxaa loo samaynayey, adiga dartaa Cabdilaahi Darawal loo soo toosiyey, adiga dartaa ururada loo soo toosiyey, adiga dartaa waxaasoo dhan loo samaynayey, adiga dartaa inaad maanta nimankii iskuba ag sawirto. Waxaan anagu isku qaban lahaa, aaskooda ma tagtaa waa islaama mise way iska daysaaba? Aaskooda ma tagtaa mise talo ma iskama daysaa baan isku qaban lahaa. Waxay nimankaasi ku soo mariyeen adiga iyo xusbigaaga, waxay nimankaasi ku soo mariyeen adiga iyo labada xusbiba ahayd, waxay nimankaasi soo mariyeen dalka dhami wuxuu u ololay ee ay u oloshan yihiin Laascaanood waa Faysal Cali Waraabe yuu doorasho gelin. Waxaa Laascaanood loo weeraray yaan Faysal Cali Waraabe doorasho gelin, yaan xusbiga wuxuu doorasho gelin. Waxaa loo weeraray dalkii loo gubay yaan Faysal Cali Waraabe doorasho gelin. Maantane intoo lagu yeedhay baa lagu yiri Ilaahay baa neeriyanaya oo ummaddii baa neeriyanaysa, kaalaysa kahaysa wey. Arrintaa dib uga noqo. Arrintaa Ilaahayna kuma jeclaysanayo, ummadduna kuguma jeclaysanaysee. Cid kastood u tagtaba waan filay, Ilaahayood barido waan filay, ummadda Somaliland aad u tagto waan filay, beelaha Somaliland aad u tagto waan filay, adigoo ducaysanaya waan filay. Adoose munaafiqiintii Kulmiye la taaganin ma filayn, Adoose munaafiqiintii xaasidnimadaada ka shaqaynaysay la taagnaa maan filayn. Adoose kuwii hoga kuu qorayay la taagana maan filayn. Adoo kuwii gurigaaga biinayay la fadhiya maan filayn. Wax kastoo walba waan kaa filaya adoo Ilaahay baryaya, waan kaa filaya adigoo xashaba, waan kaa filaya adoo insha Allahu tacaala leh, waan kaa filaya adoo wax wanaagsan sheegaya. Se kaama filaynin Maxamed Kaahin iyo Samaale ayayo Muusu isku soo ag sawiri doonaa, marnaba kamaan filaynin. Waxaana tahay dalku ninku ololka u gala, waxaa tahay ninka dartii Laascanood loo gubay, waxaa tahay ninka dartii tiknikada looga soo qararay, waxaa tahay ninka dartii qaranka loo dubiyey, waxaa tahay ninka dartii loo dilay taageerayaashiisa baaslila dhacay, waxaa tahay ninka dartii loo leynayay maatidii iyo carruurtii, waxaa tahay ninka dartii in dalka meeraysi lagu furay, waxaa tahay ninka dartii ururo loo furay, waxaa tahay ninka dartii magaranaysa. Marka waxaan ku leeyahay dembigaaga Allaha dhaafiye kii waalidiintaada. Waxaan se kaaga tegayaa, nin wax ku siiya waad aragtaa, ninse wax kuu sheega ma aragtid. Wuxuu yidhi: baadida nin baa kula dooni, gabayada mataqaanid Faysal Cali Waraaboowe, baadida nin baa kula dooni daalla kaa badin, dadkuna idin moodayaan duul wada dhashay oo wax u dahsoonayn, dalle male haddii aakhiro loo kitaab dayo. Nimankaad la taagnayd ifka aday kugu necab yihiin, nimankaad la taagnayd ifka aday kugu necab yihiin, nimankaad la taagnayd ifka Xersi bay ugu necab yihiin, nimankaad la taagnayd ifka labadiinaa guddoomiye ugu necab yihiin, nimankaad la taagnayd ifka aday ururo kugu furaan, nimankaad la taagnayd adigay gebiga dalkaba ku waareen, adiga dartaabaa Lascaanood loo dubayey, adiga dartaabaa ciidamada qaranka looga soo cararay, adiga dartaabaa loo ololiyey arladaba, adiguna kuwii iyo nabiibayaashii ay la taagantay. Delle male haddii aakhira loo kitaab dayo. Nimankaad la taagnayd delle male haddii aakhira loo kitaab dayo. Waxaan kaga baxaya, geeluba hadduu xariir leeyahay, Faysal Calaamo, geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xagaarina oy niman xaraysteen, ayuu adeerkan yidhi. Geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xagaarina oy niman xaraysteen, dhallinyara hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha oo dabinka garta, kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqow. Maanta waxaa dabinka uu garanaya gabaygaa, gabayadana mataqaanida, gabaygaa ninkii tiriyey waa Xasan Tarabi, waa Xasan Tarabi, waa adeerkeen baa tiriyey. Xasan Tarabi radia Allahu canhu baan odhanayn haddaanaan Ilaahay ka baqanayn. Xasan Tarabi baa tiriyey. Yaa hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayn, macayimay xilmowkaygu waa caynad gooniya. Hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayn, macayimay xilmowkaygu waa caynad gooniya. Muxuu yidhi? Geeluba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiisay, xagag baanay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Faysalow, Faysalow, geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xagaarinay niman xaraysteene, dhallinyaro hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha, kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqow. Qaar dabinka qaar yaqaanaan lahayne maanaan lahayn. Faysal Cali Waraabow, qaar dabinka intoo loo yeedho qaar dabinka loo dhigo. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xakamaynay qaar xiimaya iyo xamar nugaaleed, buu yidhi Xasan Tarabi. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xakamaynay qaar xiimaya iyo xamar nugaaleede, xamar nugaaleed. Dumarkuba hadduu xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay reer sheekhe. Macawisu hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, qaar xudaaye laga keenay iyo xidhanay reeshwaane. Maadigii baa lagu xidhayaa. Waxay yidhaaye qofku markuu go'o ee meydka la saaro, dabeetana maradii yarada xamuudiga ahaydee meydka lagu xidhi jiray, war ma meyd buu maanta ina Kaahin kuu dhiibayaa? War maanta ma meyd baa laguu dhiibayaa? War ma meyd buu Samaala kuu dhiibayaa? War ma meydkii Somaliland bay kuu ayay dee maxay ku yidhahdeen? Dee ismarkaa sawir ilaa nin ay ummaduna taqaano, Ilaahayna yaqaano bad ahayd oo mucaarid eh, waxay kuugu yeedheen waa maxay? Ma meyd bay isla kaas, ma meyd bay kuu keeneen? Ma xamiidadiine, ma ciidamadii qaranka jabiyey bay kulahay? Ma kuwii ciidamadii qaranka jabiyey baa isla sawirta? Ma kuwii ku mucaaridayey baa isla sawirta? Ma kuwii dadka kugu necbaa baad isla sawirta? Ma kuwii dalka dumiyey baa isla sawirta? Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. War miyaaniin madow iyo xabaal lagugu aasay?
Kaahinow, war miyaan iilmadow iyo xabaal lagugu aasaynin? Samaalow, war miyaan iilmadow iyo xabaal lagugu aasaynin? Kulmiyow, war miyaan iilmadow iyo xabaal lagugu aasaynin? Calacse, war miyaan iilmadow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray idin ashkataynaynin? Ma idinkaa Faysal Cali Waraabe nafu haya? Ma idinkaa Faysal Cali Waraabe nafu haya? Ninkaad lahaydina Kaahinow Xamar buu tegayaa miyaanu ahayn? Ninkaad lahaydina Kaahinowiin uu Muuse lahaa wuu soo taagan yahay miyaanu ahayn? Ninku lahaa Cira hayla hadlo oo ragga kalama hayla hadlaan, aniga ilama hadli karo ninka aan dhicin yaa miyaanu adiga ahayn? Ka dalka loo dumaya adiga miyaanu ahayn? Xaasidnimadaada miyaan Laascaanood loo weerarin? Xaasidnimadaada miyaan dumar iyo carruur lagugu soo kicin? Adiga lagu xaasidayey, xaasidnimadii lagu xaasidayey baa layidhi: naya hebla urur furo, waryaa hebel urur furo, Garacow urur furo, Finxaarow urur furo, Kalabey urur furo, Habarqabow urur furo, Meeraysiyow urur furo, goblantayay urur furo, gurigeedbayey urur furo, cawada dhacdayay urur furo. Ninka waxaasoo dhan lagu sameeyey baa yaan lagu shaambadaynay isaga dur bartiid joogaan baa dhulkaaba la go'ayee. Halka ha isla taagin, dhulku yuu kula goyne. Ha isla taagin yay hooyadaa goblamine. Ha isla taagin yaanad adigu goblamine. Ha isla taagin yaan Ilaahay kuu cadhoonne. Ha isla taagin yaan ummaddu kuu cadhoone. Ha isla taagin yayna cawadaa dhicine. Ha isla taagin yaan geeliinnu wada dhicine. Ha isla taagin yuu gaadhigu kula qallimine. Ha isla taagin yaanu gurigaa bi'ine. Ha isla taagin yaan Ilaahay kuu cadhoon kii dadkaba abuuray. Markaad isla taagto calacastii Maxamed Kaahin iyo Samaale, markaad isla taagto iyo wejigay ka socdaan iyo halkay ka socdaan, Ilaahayuu kuu cadhoon subxaana wa tacaala. Ummaddu yay kuu cadhoon, ummaddu yay ku nicin, Ilaahayna yuu ku nicin. Garhka yogolka daayo Faysalow, garhka yogolka daayo buu yidhi Cabdigaahir. Garhka yogolka daayo hadday Goondhar kor u dhaafto, godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Waxaad ahaan lahayd ninkii godobtaada doonan laha. Waxaad ahaan lahayd ninkii dalka dhicin laha. Waxaad ahaan lahayd ninkii maanta inaan laga fadhiisteen. Waxaad ahaan lahayd ninkii maanta uu Samaala ka carari lahaa. Waxaad ahaan lahayd ninkii maanta uu Maxamed Kaahin ka carari lahaa. Waxaad ahaan lahayd maanta ahayd awlaadul caasimati Faysal Cali Waraabe. Car ashaan dabrayaa furaya, car baad odhan lahayd sidii Cabdigaahir baad odhan lahayd, caryaa hashaan dabra furaya. Saad sidii Xuseen Xasan odhan lahayd, caryaa hashaan dabra furaya. Saad sidii Xasan Taribe odhan lahayd, cuqaal talayse iyo culimo miisaan le Ilaahay xirshigan uumayow kaaga caban mayne, caddaankaanu wada lolla madow axay ah ah. Inaadan waan kuu ducaynaya, inaadan waan ku salaamaya. Dembigaaga Allaha dhaafiyo kii waalidiintaadaba, laakiin dabinka lagu dhigayaad arkayso Ilaahay kaama dhaafo. Riwaayadda lagu dhigayaad arkayso Ilaahay kaama dhaafo. Hogga lagugu ridaya.